Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada kanalka Faaduma Haas. Maasha Allah, waxaa suubsanaynaa isheeg, waxaan rabnaa inaan maanta suubsano kareem oo habeenkii markaa la jiifanayo marsano. Yacni isheeg, alaabo kala gedisanoo iyo kareemo kala gedisan waa soo geliyey, qalab wejiga cadeynaayo maalintii lama marsanayo, waxaas dhan waa soo geliyey. Yacni habeenkii inaan seexanaan rabnaa, ee wax dhajaq dhajaq ahoo wejiga intaas saa saaran haddana ka dhaqin rafaadkaas dhan ma rabno. Yacni waxaan rabnaa habeenkii, maadaama waqti nasasho ee tahay, kareem yaroo diyaar ah oo naga qoqoyneyn oona dhibeynin inaan tartiibka intaan soo qabsano wejiga marsano oo wejiga ku masaajeyno, kadibna aan ku seexano oo subaxdii markaan soo kacno kadib iska dhaqno aan u baahannahay. Sidaas darteeda waa kareemkii inaan suubsanaa insha Allah. Kareemkii rabnaa inaan suubsano. Kareemkan muxuu naga caawinaa? Kareemkan wuxuu kaa caawinaa wejigaada jajabka iyo daalka oo wejigaada ka saaraa, kadkaduudka wejigaada ka bixinaa, isheeg wejigaada weji liish ahoo ka dhigaa. Sidoo kaleenta wejigaada isheeg wuu cadeynaa kareemkan, weji oo yacni oo maasha Allah oo cuseeb oo fresh oo qurux badan oo wejigaada ka dhigaa, mac ah oo ka dhigaa, wuu ku qurxinaa. Kareemkan waxaa lagu talagalay inuu ku qurxiyo wejigaada, inuu qurxiyo kareemkaana loogu talagalay, oo subaxdii markaa soo kacday muraadi markaa isku fiirisid xoogaa isjeclaatid aa loogu talagalay kareemkan, adoonan dhibtoonin. Kareemkan maasha Allah waa suubsanay, waxaa ka suubsanaynaa. Muxuu ka caawinaa? Koo, wejigaada wuu qurxinaa, qurxisa ugu talagalay wejigaada inuu qurxiyo, wejiga wuu qurxinaa. Lambar 2, hadduu kadkaduud wejigaada lee, kadkaduudka wejiga ka bixiyaa iyo daalka iyo waxaasoo wejiga ka saaraa. Isheeg maasha Allah wejigaada liishoo ka dhigaa qurux badan, maasha Allah, midab macaanoo ku yeelaa, wuuna ku cadeynayo, quruxuu kaa dhigaa. Kareemkan maxaa ka suubsahaynaa waaye? Kareemkan waxaa ka suubsanaynaa isheeg sacfaraan, fresh sacfaraan waaye, fresh sacfaraan waaye. Waa idin tusaa, waa kaasaa, waa ujeediin umaleynaa. Waa carfiya, soo carfaa. Haddaa og tahay kareemka haddaa marsida caraf ma lagu abakaarayo, basaa iska soo carfaya ku dhaa, caraftiisa jaf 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 iska soo leedahay, si aan caadi ahayn usoo carfaa. Sacfaraanka inaad aragtid haddaa rabtid sida uu qoran yahay, waa kaasaa, saas uu qoran yahay, waa arkaysaa umaleynaa, waa kaasaa sacfaraanka saas uu qoran yahay. Maxaa kusoo haray? Fresh sacfaraan iyo waxaa isticmaalaynaa rose water, waa biyaha ubaxa ama biyaha fiyooraha sidaa u taqaanid. Maasha Allah, waxaa isticmaalaynaa oo kale aloe vera gel. Ujeediin, waa dacaarti, dacaarti waaye. Sheeg rose water, aloe vera gel, fresh sacfaraan. Sacfaraanka waxaa laga yaabaa inaad dhahdid sacfaraanka caadiga bariiska lagu kala reenayo kaas ma ku darsan karaa? Maya, kaas ma la rabo, kanaa loo baahan yahay oo freshka eh insha Allah. Saas oo la soco. Qaali waa sacfaraanka, kistaan yariiska ah qaali eh ya, laakiin qaali ha noqdee, yacni wax badan ma la isticmaalayo. Farta iyo suulka inta sis ugu qaada isticmaalaysa, intaasoo ku anficaysa, farta iyo suulka sis ugu qaaday. Yacni kareemka aad oo runtii oo noo anfacaa. Isheeg mar kastana qasoo kaagama baahno, xoogaa ay maalmo ku haynaa kareemkan insha Allah, cabo kasta qasoo ma kaaga baahna. Waxaa kaloo isticmaalaa vitamin C, vitamin C oil. Vitamin C oil haddii qofkii Soomaaliya joogo wuxuu leeyahay ani vitamin C oil ma heli kari, kareemkan bis waa ma suubsan kari. Waa suubsan kartaa. Hal xaba oo kaniiniga vitamin C ga soo, kaniiniga vitamin C hal xaba ah soo qaadanay, isheeg waa tumaysaa, budaa ka dhigaysaa, waxaa ku daraysaa kareemka iyo wixii aa suubiyeysaa ku daraysaa. Qaadada foodeedaas oo yar oo yariis fooda qaadada ah oo saliid qumba ah ku daraysaa insha Allah. Saasaa saliid vitamin C daada insha Allah ku bedelan kartaa insha Allah. Marka waa i fahmeeyaan dadka Soomaaliya joogo. Hal xaba kaniini vitamin C soo qaaday, waa tumaysaa, budaa ka dhigaysaa, kareemka aa suubinaysaa ku daraysaa. Qaadadan foodeeda oo saliid qumbe ahna waa ku darsanaysaa, fooda wax yariis ah, haskaga badan saliid qumbada insha Allah. Saasoo isticmaalaya qofkiisa vitamin E, vitamin C oil, E ma aha laakiin C waaye, labadaas markaas markaa sheegaa isku kahaa. Vitamin C oil waaye. Caaga ay ku jirta castor oil ku qoran, laakiin vitamin C da mid ani suubsada waaye, laakiin ma soo gadan insha Allah. Haddaa rabtid saliidan vitamin C inaad suubsatid oo Soomaaliya joogtid, xabad liin burtuqaalaha kugu filan aa ka suubsan kartaa adoo rafaadin. Saliid qumbada aa ku suubiyeysana midda fadhisa ha ku suubina, ee saliid qumbada caadiga shushub maysa ku suubi insha Allah. Saasa vitamin C oilka ku haysataa. Kanaalkan wuxuu ku fududeynaa waxyaabaha danahaada ah aa heli karin inaad gacantaada ku suubsatid insha Allah. Hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa kareemkii sameyskiisii insha Allah.
Rose waterkan ka bilaabeynaa. Qaadada waa taasaa. Hal qaado rose waterka wejiga liisho ka dhigaa, quruxuu kaaga dhigaa, wejiga aada u qurxiyaa. Habeenkii xataa isheeg wejiga lagu dhaqdaa markaa la seexanayo, aada wejiga uu fiican yahay asxaabta. Qofkaa ogeyn hala socda insha Allah. Waa laba qaado rose water ah, kheyr caadi ma aha, alaab oo qiimaha isku darsanoynaa waxtar leh. Rose waterka keligiis waaye. Waxaa loo baahan yahay rose waterka inaa ku dartid far iyo suul oo isheeg oo sacfaraanki ah. Kareemkan wuxuu xataa qofkii carafta jecel wuu carfa, waayo sacfaraan fresh ah ku jiro. Maasha Allah, si qurux badan oo soo carfaa kareemkan. Marka fartaada iyo suulkaada sas ugu qaadaysaa, ha ka badina insha Allah. Waa ujeedaa, waa far iyo suul bes. Farta iyo suulki aan inta ku shubay, waa arkaysiin. Waa xiraay hadda, intaan waa dhiganaa. Ya, waa ujeedaa. Marka waxaa la rabaa inaad 10 daqiiqo camal aa u daysid biyaha rose waterka iyo sacfaraanka, 10 daqiiqo camal inaad u daysid aa la rabaa, oo si ay si fiican isugu dhalaalaan insha Allah. Sacfaraanka dheecaankiisa dhan oo usoo tufo insha Allah. Wejiga aada ugu fiican yahay sacfaraanka, maasha Allah, qurxinta ka qayb qaadanaa. Ujeedaa, 10 daqiiqo camal aa ku dayn, waa labaysaa, 10 daqiiqo camal aa sugaysaa. 10 daqiiqo wixii ka dambeeya aloe vera gelka iyo wixii kale ku daraysaa. Waa ujeedaa umaleynaa, si fiican u aragtiin waqti kaamirada xoogaa yar saas ugu fogeeyaa. Ya, haa, hadda waa aragtiin. Kaamirada isku fiiriyaa inaan si fiican usoo dhaweeyo si aa weelka dhexdiisa u aragtid. Waa ujeedaa umaleynaa hadda. Yes, ujeeda, qalabkan khayr caadi ma aha, maasha Allah. Si usoo carfaya haddaa aragtid, kareem carfaya waa kareemkan caraftiisa wataa, waayo sacfaraankiyaa carfinaayo, udug aan caadi ahayn wataa, maasha Allah oo wataa. Wow, si fiican isugu lab. Qashinka ma ka bixinaysid sacfaraanka xagtiisa waa lagu kormarsanaa maahane ma laga bixiyaayo. Ha ka bixinayn ee sacfaraanka ee caleemihiisa ku dhex jiro, ha ka bixina insha Allah. Waa ku korqasanaynaa. 10 daqiiqa u sugaysaa, 10 daqiiqa wixii ka dambeeya aloe vera gelka ku daraysaa insha Allah. Hadda dacaarta ku darsanaynaa. Waa hal qaado aloe vera gel ah. Laba qaado oo aloe vera gel ah. Wow, kheyr caadi ma aha. Waxaan ka arkaa inuu waxtar leeyahay. Waa laba qaado aloe vera gel ah, laba qaado rose water ah ama biyaha ubaxa ah, iyo far iyo suul sacfaraan ah. Sacfaraanka far iyo suula kugu filan insha Allah. Hadda waxaa ku darsanaa wax yariis oo vitamin C oil ah insha Allah, ma laga badinayo, intaasaa la rabaa bis. Ujeedaa, intaas yara ku daraysaa vitamin C oilka insha Allah. Saliid qumba haddaa ku darsanaysidna ha ka badini, isna intaas camal le ku dar insha Allah.
Ha ka badinin. Hadda waa isku labeynaa. Qaadadan waaweynta waa iska bixineynaa, tanaa noo yar. Ayubi, saas ugu soo wadaysaa, waa isku labaysaa. Kareemkan wejiga, lugaha, gacmaha kulli ah habeenkii marsanaysaa. Kareemka maalintii ma lagu talagelin, laakiin habeenkii aa lagu talagalay insha Allah. Habeenkii markaad seexanaysid, sariirtaa markaad inaad seexatid rabtid, korka dhuq ku siiso, tartiibkaa u seexa. Markaas subaxdii markaa kasoo kacdid, insha Allah iska dhaqaysaa, biyo iskaga dhaqaysaa. Wax kale ma u baahna inaad biyo iskaga dhaqay bis u baahan yahay. Waaw, khayr caadi ma aha. Si fiican iskugu lab, si fiican si iskugu dhex galaan rose waterkii, aloe vera gelkii, sacfraankii iyo vitamin C oilkii, maasha Allah. Waa markaasaan u suubsat, waxaa u baahan tahay weel isku daboolmaayo inaa oo kareemka kusoo shubatid si oo kugu xafidmo kareemka insha Allah. Ku masaajee ilaa 3 daqiiqo wejigaada ku masaajee insha Allah, iyo gacmaha iyo lugaha iyo kuli ku masaajee. Intaa seexan ka hor ku masaajee. Khayr caadi ma aha kareemkan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ha laga faa'iidaysto ya, waa fresh natural waaye, chemical ma aha, dhaawac makuu geysanayo. Si fiican iskaga fiiri, waa kareemkii lagu diyaariyey. Ha dhibtoonin, kareem habeenkii marsanta ka keenaa. Yacni gabar asxaabta kamid oo kanaalka ku xiran waxay dhahday kareem habeenkii lagu jiifanayo waa u baahanahay. Dhowr kareem wataa soo geliyey, haddana waa kanaa kareemkan. Asxaabta ii sheeg, ha laga faa'iidaysto. Wejigaada qurux qurux, siduu kareemkaas u qurux badan yahay u qurxanaanaysaa insha Allah. Waa ujeediin, maasha Allah. Comment kasoo bixiya kareemka, qofkii ka helay comment ha kasoo bixiyo. Hala marsado insha Allah, halaga faa'iidaysto. Kanaalkana share garee, asxaabtaada u share garee, abaalay kuga haynayaan haddaa u share garaysid waxyaaba ayaga ka faa'iidaan kanaalka ka helaan, yacni dadka abaalay kuga haynayaan. Anakana waa ku mahad celiyeynaa, abaala kuga hayneynaa insha Allah. Barnaamijka suulka saar ya, gambaleelka ka waco, subscribe dheh insha Allah. Isha commentina kasoo bixiya barnaamijka asxaabta, asxaab saaxiibadeena na fiirsadaan iyo kuwa barnaamijka u sajilan yahay iyo kuwa aan u sajilneenbo, intaba waa u mahad celineynaa. Waxaan dhehaynaa waa mahadsantihiin insha Allah. Eena ka faa'iideysta kanaalka. Subscribe qofka u ahayn subscribe ha ka dhigto si oo uga faa'iido waxyaabaha qiimaha leh oo qaayaha leh oo kanaalka kuu soo saaraya insha Allah. Kanaalkan wuxuu kaa caawinayaa wax walba u baahan tahay insha Allah. Waa walaashiin Faadimo Haas oo idin jecel oo idin dheheyso fi amaan Allah. Waa ujeedin kareemka.